Aflagaada kugu yidhi saasaa walaahi iga salaam. Mar walba waxaan dhahdaa waa walaalkaayo, waxbaa ka soo qaadan hadalladiisaan dhahdaa, ma garanaysaa?
Haye.
Kowladde maanta waxaan leenahay dee qalad ku dhaca kaan qaldam waa Ilaahay. Dee maanta dee qaladkana bashar baan u nahay, inama yaro dhalinyaraana weyna. Dee mar haddaynu dhalinyarana dee xoognay maanta, dee inagu magaalada xaqeena ka dhacsana mooyaane inaan xaafadda kusoo hoos noqono taa waa laga qurux badanyaniyo.
Waa.
Bilyo tale baa kuri innagaa ragoo dee innagaa ragoo walaalaaye dee wada tashanno. Haddii maanta ay u gajanno ama aan wax qabanno, waxaan odhanaa dee magaaladaaseen xaqayna ka dhacsannaa dee ayaan odhanaa dee. Laakiin maanta waa laga qurux badanyaniyo in hooyeenka walaahi biloo tale anu walaahi waa ka gubtaa. Walaahi nin maxaa tale social media iyo waxaanu dadka isticmaalamayey mar walba hooyadii meel walba la wareejinaya calooshayga xanuuntaa. Waxay dhahdaa niyo weedhe kurta islaanta may noo daayaan, niyo kurta islaanta yaa nooga soo qaada waxa social media bay ku jiraba ayaa dhahdaa. War hooyo, maxaa sawirkaad u gelaysay baa dhahdaaba. Maantana waxaa maade rag walaalaabayno innagaa waxaan xallin karina, wax walba xal bay leeyihin. Haddaad maanta timaadaad Burco iga timaado, Hargeysaad igu timaado, ilaa ku soo dhaweynayaabaa walaahiyo bilaahiyo tulaahiyo wardan nina walaalkii dee isku dhiigo isku meel ay ka soo baxeen dee waxba ku samayn maayo oo noo qabsoomi maayo. Da maxaa odhan mayno waa kii halkaa taagnaayey odhan mayno. Annagu riyaha bayna soo martaan ka kacno baan ka soo qaadanaa. Maanta walaal waxaa ku leeyahay Ilaahay baa kugu dhaari, Ilaahay baa kugu dhaari. Walaal hooyana waa hooyo, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, walaahiyo bilaahi tulaahi iyadun baa ku dhashay, marnaba lagu bedeli maayo kowladee.
Sax.
Yaa.
Waa Qurbaawiyow, su-aal baan ku weydiinayaa saaxib, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye in inanka yara Khadar wuxuu sheegay in waxa weeye dhibaato weyn ay haysato oo uu dad ay la dadka la dagaalamaya maxay ahaayeen? Waayo dadka la dagaalamaya?
Wallaahi cidda Khadarleeya way la dagaalamaysaa, garan maayo. Wallaahi bilaahi imaan ku dhahday aan aragna dee cidda kula dagaalamaysa ama Khadar baan la dagaalamayna, aan aragna da annaguna kowladee.
Waa yahay.
Arwaalku jecelayo walaalkay baa tiyo isku dhiig bayna iyo dheecaankeenna iyo madheerteena meel laga wada.
Waa yahay adiga.
Waxaan ku leeyahay walaal kasoo noqo Qaladku u dhacay.
ii kaadi adiga iyo Khadar. Waay ii kaada daba adigu waa dhamaysata. Waxaad tiri walaalo walaalkaa baan ahay, wax kasta waa dhacaan, waxayna waa dhammaysanaynaa, hawlihiina waa gelaynaa. Khadarow, adigu soo baxa, muudka ka soo baxa, walaalkaa waa anigaa soo qabta.
Burco kaalay Burco markaad timaado.
Ii kaadi.
Hay soo hay balaari balaari.
Qurbaawiyow, ii kaadi, Waa dhexdhexaadinaya. Qurbaawiyow, Khadar waa kaa, waa walaalkaa, 1000 qof bayna daawanaysaa oo Soomaaliyeeda. Maadaama dad walaalaad tihiin, walaalkaa Burcuu ka imanayaa, wuu kuu imanayaa. Xaaladda gurigiina ka taagan in social mediaha la soo geliyo annagu waa ka xunnahay kowdhi mana jeclin.
Waar anigu waxaan ku tusaa markaad Burco ka timaado, Hargeysaad igu timaado, waxaan ku tusaa inagoo faraxsan baa ku tusaa, inagoo faraxsan ayaa maanta nin xaasilaa baa too reer ka imanaya aad maanta ayaan si fiican kuu soo dhaweynaya.
Ii Qurbaawi.
Wallaahi bilaahi baa kuri boqolaa lagaga tagaaye.
Aan la hadlay aan balaari waaye.
Waayo la hadal haddaba, La hadal, la hadal Khadarow, la hadal, ha kula hadlo Qurbaawiyo, muud gala, hana ka soo bixin sida.
Waaye walaal qaali, waaye waaye.
Cabdiraxmaan Maxamed Aabi Cali Jaamac Maxamed Guuleed, warniyo hintaa iyo hinka badanba waan kaa raadiyey hadalka, waana ku mahadsantay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Warniyo nin walaalkii geed u saaran yahay guul gaari maayo, guul gaari maayaa layidhi, horumarna gaari maayo. Warniyo waxa meesha i keenay waa walaal anay maanta haddii halkaa igala tegtid walaalkay waa tii waan ku raacaya ina deji walaal. Wax aan maanta hooyada ceebeedii ama aan media keenaya ma jirto, ininka uun baa ini la-aayay. Laakiin haddii aad maanta ini helay, alxamdulilah tabaarakallah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Keligay baan ahay, laakiin walaalkay maanta hadduu garabkay taagan yahay, warniyo waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga, waana ku raacaya ina deji iminka meesha inaga kaxay.
Waayahay, israaca. Waxaan rajaynayaa in aad idinkoo dhammaantiina faamiliga Qurbaawow, idinkoo faamiliga in aad kamarad halkaasoo waxa weeyaan kamarana soo dhigdhigin, laakiin idinkoo midaysan in war farxad laanu maqallo haddii Alla nafta noo daayo. Isku imaada.
Waa ku tusaya.
Hargeysa iskugu imaada.
Haddii Hargeysa biyawa meel godan baa isugu yimaadaan, biyawa meel godan baa isugu yimaadaan. Aniga Khadar waa walaalka, nina walaalkii, nina walaalkii isku calool ka soo baxeen.
Hadalka soo jar, hadalka soo
Nimcaanow, nina walaalkii isku calool ka soo baxeen, dee hamigu u qaban maayo inuu wax ku dhufto dee ama dee waxyeeleeyo dee.
Sax, marka
Oo dareenka walaalnimaa ku siinaynba kowdha dee.
Hadda anigaa follow baa ku dhahay, war farxad laad ii soo sheegaysaa, faamiligaasoo gacanta taas ku haystaan ii soo gelinaysaa oo walaala oo
War bal hambalyo soo qora, hambalyo, hambalyo, hambalyo soo qora,
Adigu waxaan ku tusaa adigu waxaan ku
Saasaa inoo
hambalyo soo qora dhammaantiin.
Ku tusaa adigu waxaan ku tusaa annagoo wada qoslayna, annagoo wada qoslaynaa ku tusaa baa kul walaayo. Abti midnaa kuu sheego, abti midnaa kuu sheego. Abti midnaa idin sheego.
Qurbaawi khadkaa kaa culus saaxib.
Abti walaayo bilootla, anigu waan jecelay baa kuli mar walba in calanka nabadda taagna baa ku dhahdo khadkaa iga culuse. Anigu mar walba waan jeclay in calanka nabadda aan taagno oo dee rag walaalaayo maanta isku tiirsano, meel kasta wada jeeda ay noqonaniyo kowdha dee.
Sax.
Oo maanta maxaa toole, wallaahi aniga wax iga farxad badan ma jirto maanta dee nin walaalkayo garabkayga taagan. Dee maanta dee cadow iyo cadow la'aanba dee kugu wiirsan maayaano, maanta kay nacabka haabaa kaa leexana marka ku arka walaalkayo kula socdo dee.
Waayahay.